Maanta halkan waxaan iskugu nimid shaqo ay dowladda hoose iyo iska kaashanayeen xaafadda Israac oo ay ka qabanayeen xaafadda Israac laga wada qabanayay, shaqadaasoo ku ismanayd nadaafadda iyo ka saaridda geedkan garanwaaga la yidhaahdo oo xaafadda in badan dhibaateeyey. Maanta keliya maahayn shaqada tani, annagu horey baan usoo wadnay haddaanu nahay xaafadda reer Israac iyo maamulkeeda. Maantana Ilaahay mahadiis maamulka degmada ayaa noogu yimid oo dowladda hoose iyo guddoomiyaha uu hogaaminayo. Arrintaasna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Horey waxaan iskugu xilqaamnay annagoo ah xaafadda reer Israac iyo guddigeeda inaanu shaqadan sii wadno. Maamulkuna waa ogaa, wuuna nala garab taagnaa.
Maanta waxaad saa u jeedaan waxaan ka shaqaynaynaa nadaafaddii xaafadda iyo jaristii geedkan magacyada badan leh, geed yuhuudka la yaqaano iyo garanwaaga dadka qaarkii dhahaan. Xaafaddan wuxuu ku hayaa dhibaato badan buu ku hayaa, togii buu xiray, meel kastuu xiray, xaafadihii buu soo dhex galay.
Maanta waxaan ka shaqaynay geedkan oo loo yaqaano garanwaaga oo xaafadda dhibaatooyin badan ku haya, oo wax walba oo sahlay dhibaataa sahlay, oo qashinkii ku gabanayo geedka qodaxdiisii dadka dhibaato ku hayso, wadooyinkii ciriiri geliyey.
Waxa weeye hawshan waxaa la rabaa gacmaha in lasu qabsado, iyadoo iskaashad waxa weye adduunka waxa weye iskaashi waxa weye wax ku wax sameeyaa. Xaafadda la dhiirigeliyo, sida hadda waxa weye waryuhu sheegay, waxa weye intii la dhiirigeliyo oo la wacyigeliyo, bannaanka lasku saaro ilaa 2 maalmood, 3 maalmood, waxaas hadda geedka la gooye, waxaas kaloo qashin ka kacaya, waxaas haddaan dadka laga gubina xaafadihii guryihii buu gelayaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa xaafadda Israac iyo xaafadaha kale intaba in waxa weeye annagoo isku duuban oo guddoomiyesaydina horkacayo, maamul hoose oo xaafadeed iyo mid koraba, annagoo gacmaha haysan inaynu ka wada shaqayno waxa weeye xaafaddeena nadaafadeenna, maadaama bishii sagaalaad la galay oo deertii soo dhowdahay.
Shaqadaasoo ku aadaneed in qashin guridii iyo dhir jaridii dhirtii geedkii la dhihi jiray geed yuhuudka iyo garanwaaga oo runtii dhibaatooyin badan ku haya deegaanka iyo degmadaba, oo ay ka mid ahaayeen in uu dadkiina uu dhaawacayo, geed sunla uu yahay, meel tuugada gabaad ka dhigata uu ahaa, meel qashinka lagu soo qariya uu ahaa, waxaasoo dhan baa meesha ka jiray. Marka alxamdulilah, maanta waxaa lagu guulaystay laamaha xaafadda Israac qaybo ka mid ah in geedkaas laga nabaad guuriyo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burtinle in ay ka qayb qaataan ololayaasha nadaafadda iyo soo celinta bilicda magaalada, oo ay dowladda garab ku siiyaan, oo wax walba dowladda ugu baahantana u fududeeyaan, lana shaqeeyaan guddiyada xaafadaha la shaqeeyaan. Annagoo isku duuban ba waxaan noqon karnaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Guddiga xaafadda iyo maamulka degmada keliya waxaa ma qaban karaan.